Yihiin xeerarka uu jebiyey anshaxmarinta lagu soo qaaday markaa?
Horta Maxamuud Xaashi Cabdi guud ahaan kamuu mid ahayn hogaanka xisbiga Kulmiye, kamana mid ahayn guddida fulinta, kamana mid ahayn golaha dhexe xisbiga. Marka wuxuu ka mid ahaa, waa xubin taageera ah ayuu ahaa. Isla mar ahaantaasina xukuumaddii ugu horreysay ee Kulmiye ka dhalatay uu nasiib u helay in uu ka mid noqdo xubnihii waxaweye Axmed Siilaanyo berigaasi golaha wasaarada uu u magacaabay.
Cabdinaasir, siduu u jabiyey bal la fahansiiyey, siduu u jabiyey, wuxuu jabiyey bal noo sheeg.
Waxaad Sidiiqow ka warqabtaa in xisbiga Kulmiye uu u tartamayey waxa weeye doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay. Saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay ku hirdameen doorashooyinkaasi. Doorashooyinkaasi waxaad og tihiin oo dee si badheeda Maxamuud isaga oo aan shirarka xisbiga iyo xisbiga Kulmiye xaruntiisa aan imanin in uu ka qayb galayay shirar kale oo labada xisbi mucaarada, isagoo markaasina ku shaqaysanayay magaca xisbiga Kulmiye, innaga oo dee xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi fac weyn oo Somaliland.